Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteyda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena falanqaynta wararka ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn, sida aad halkan ka aragtaanba, waa xildhibaanadii ugu badnaa oo ka soo jeeda Jubbaland, kana mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ku qulqulaya magaalada Kismaayo. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanadii oo ugu dambayn aqbalay inay magaalada Kismaayo tagaan, sidoo kalena ay Axmed Madoobe la kulmaan. Qorshe halis ku ah qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmed Madoobe damacsan yahay. Xildhibaanadan oo loo badinayo in ka badan bil inay joogaan magaalada Kismaayo, taasoo sidoo kale culays ku ah fasaxii xildhibaanada darteed loogu joojiyey arrinta madaxweynaha. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa kuna faaqidi doonaa laba aag oo kala duwan oo ay xildhibaanadu ka baxeen ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeenna ku eegi doonaa. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo ka hor timid tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dir oo wariyaasha kula hadlay magaalada Garowe oo ka hor yimid tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dadka ku nool Jarmalka ee dib loogu soo celinayo gudaha Soomaaliya. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo go'aanka uu qaatay muxuu yahay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dagaal culus oo ka dhex bilowday maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka. Muxuu yahay khilaafkan? Maxaase arrintan keenay? Guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Banaadir oo weliba wejigiisa ay carar ka muuqato oo shir jaraa'id qabtay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya kooxda ama hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka oo soo qabatay nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo nin kale oo ka tirsanaa ciidanka dowladda oo la sheegay inuu basaas u ahaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoogu qurxisaan, wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhowaada. Sidaa hordhaca barnaamijkaba daawadayaal aan idinkula wadaagay, waxaa magaalada Kismaayo ku qulqulaya xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo ujeeddada ugu weyn ee ay Baydhabo, waa dabcan Kismaayo, u tegayaan ay tahay casuumaadda ama aqbalaadda casuumaaddii uu u fidiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanadan ayaa waxa ay ka baxeen laba aag oo kala duwan, kaas oo kale ah Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi, iyada oo sidoo kale Aadan Madoobe qorshihiisii ahaa inuu hor istaago xildhibaanadan ay u suurtageli weyday, iyadoo xildhibaanada ay sheegeen in mar kasta ay tahay inay baxaan, haddii ay Muqdisho ka bixi waayaanna ay meel kale ka bixi doonaan. Ugu dambayn waxaa suurta gashay in Axmed Madoobe uu ku guulaysto in xildhibaanada ay dib ugu laabtaan Kismaayo oo halkii laga soo doortay, waxaana xildhibaanada maanta gaaray ay ku dhow yihiin ilaa iyo 50 xildhibaan oo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Sida uu qorshuhu yahay, Axmed Madoobe ayaa xildhibaanadan kala shiri doona qodobo dhowra oo ay qayb ka tahay sida laga yeelayo doorashada maamulka Jubbaland iyo inay ku taageeraan inuu qabsado doorasho u madax bannaan. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale u sheegi doona xildhibaanadan haddii ay rajo ka qabaan in mar kale ay dib u soo laabtaan, inay hadda dhistaan Axmed Madoobe oo ay ka shaqeeyaan sidii uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa xukunka Jubbaland, sidoo kalena ay ula safan lahaayeen. Saacado ka hor waxaa soo baxay warar sheegaya in Axmed Madoobe iyo kulankii uu la yeeshay xubnihii waanwaanta ka dhex waday isaga iyo dowladda dhexe ee Kenya ka socday ay ugu dambayn ku guuldareysteen inay arrintan xal ka gaaraan, iyada oo sidoo kale dowladda Kenya ay dhegtooda ku dhibciyeen in Axmed Madoobe ay ka go'an tahay xilligan inuu qabsado doorasho qof iyo cod ah, waana arrinta keentay in xilligan is arag siyaasadeed oo xooggan uu halkan ka bilowdo. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaana shalay iyo maanta bilaabay safarka iyo socdaalka ay ku tegayaan magaalada Kismaayo. Horey waxaa soo baxday qorshe Aadan Madoobe uu damacsan yahay oo ah in xildhibaanada loo sheego inay haystaan muddo bil ah oo keliya, madaxweynahana la sugayo inuu baarlamaanka hor yimaado. Laakiin Aadan Madoobe qorshahaasi oo u suurtageli waayey sida muuqata. Xildhibaanadan ayaana ku adkaystay marka hore inay tagaan magaalada Kismaayo lana kulmaan Axmed Madoobe, iyadoo aysan jirin awood lagu qasbi karo xildhibaanada maadaama ay yihiin dad matalaya shacabkooda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu xildhibaanadan kala hadlo Haddii ay doonayaan in maamulka Jubbaland wixii loogu doortay inay ka dhabeeyaan, ay taageeraan Axmed Madoobe, garab siyaasadeed oo xoogganna u muujiyaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horay isagu waxa uu u ahaa mid bannaanka la taagan seeftiisa siyaasadda, iyada oo weliba hardanku uu ahaa mid aad u culus. Haddana waxaa sii In weli xiisaddu ay taagan tahay.
Kulanti wacan.
Maamulka Jubbaland ayaana weli waxa uu u muuqdaa mid waa dabcan ku adkaysanaya go'aankiisa ah qabashada doorasho ka dhacda Jubbaland. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana horay xal siyaasadeed oo la rabay in looga gaaro xaaladda siyaasadda ee taagan u muuqday mid ka diiday dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulada kale ee ka shaqaynayay in arrintan xal siyaasadeed laga gaaro. Waxaana muuqata in Axmedoobe hadda uu meel adag taagan yahay, isaga oo weliba ku doodaya in uu diyaar u yahay in Jubbaland uu ka qabto doorasho, laakiin garbaha looga dhagan yahay oo laga soo horjeedo qorshihiisa. 24kii saac ee ugu dambeeyeyna waxaa Jubbaland laga dareemayaa imaanshiyaha wafdiga culus ee baarlamaanka xildhibaanada ku matalaya Jubbaland ee labada gole, iyada oo soo dhoweyn aad miisaankeedu u sarreeyo loogu sameeyey. Haddaba su-aashu waxay tahay, xildhibaanadan labada gole ka tirsan ee Jubbaland ka soo jeeda ee weliba yacni labada daran mid dooro ay hor taallo oo ah inay Axmedoobe gooyaan, Axmed Madoobena uu ku dagaalamo sidii uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa, iyagana ay halkaasi ku kursi waayaan, iyo inay Axmed Madoobe toos ula jiraan, sidoo kalena lagu samadeeyo inay yihiin xildhibaano horumarkii iyo qarannimadii Soomaaliyeed diiday. Labadaas mawduuc ayaa ah midda ugu weyn ee hortaalla. Dhinaca kale waxaa jirta dood ah haddii khilaafkan siyaasadeed ee hadda taagan uu sii xoogaysto, yacni yaa dhib ku qabo, yayse caqabad ku tahay in Jubbaland ay doorasho ka dhacdo? Axmed Madoobe ayaa danta ugu weyn ku qaba, weliba in isaga lagu soo doorto waa fursadda hadda uu raadinayo Axmed Madoobe uuna dagaalamayo. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta dhibaato ay dowladda dhexe u dareemayso in hadda Jubbaland ay doorasho ka dhacdo, taasoo ah inay arrintani fashil ku tahay qorshihii ay rabtay ee ah inay doorasho qof iyo codha waddanka ka dhacdo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagana fashil u arka in waddanka doorasho qof iyo codah ay ka dhacdo, maadaama uu og yahay in aanan mar kale isaga dib loo dooran doonin, sidoo kalena musharaxiinta isaga la hardamaya ay reer Jubbaland ka gadeen inuu yahay nin mar uun in uu Ilaahay dhaafiye ay tahay Jubbaland. Weliba musharaxiinta mid ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu u hadlay si kulul oo Cabdi Cali Rooble lagu magacaabo. Wuxuu yidhi Axmedoobe qof Soomaaliyeed ama reer Jubbaland ah oo inuu Kismaayo kasii taliyo ogol maanta ma jirto. Waana waxyaabaha Axmedoobe ku qasbaya inuu ku adkaysto qorshihiisa qabashada doorashada, iyadoo tani ay tahay mid aad u adag in laga fujiyo ama uu halkaasi ka soo dabco. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo waraysi siiyey wariyaasha ku sugan magaalada Garowe ayaa ka hor yimid tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan dadka ku nool waddanka Jarmalka. Caydiid ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalay in lasoo musaafiriyo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas, taasina ay tahay arrin nasiib darro ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maalmahan oo dhan ay dowladdu qaadayso tallaabo ka dhan ah shacabka, isaga oo soo hadal qaaday howlaha burburinta ee ka socda. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dhulalka danta guud ee lala wareegay ay ka dambayso dan dhaqaale, islamarkaana laga macaashayo ganacsato la siinayo dhulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqaynayaa ama uu ka shaqaynayo waa in dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah laga saaro guryahooda, kuwii qurbaha joogayna dib loogu soo celiyo dalka, ayuu yidhi, oo keliya la rabo in laga dumiyo guryahooda si dhul loo helo oo dad gaar ah oo uga macaasha oo ganacsato ah loo siiyo si halkaasi maal uga sameeyaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta dadka magangelya doonka ah ee Yurub jooga, isaga oo sheegay in arrintaasi ay tahay shacabka lagula dagaalamo. Waxaa sidoo kale uu soo celiyey ama uu sheegay in arrinta hadda qaxootiga dib loogu soo celinayo Soomaaliya ee Jarmalka ka imaanaya ay tahay Arrin aad looga xumaado. Arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isagana nasiib darro weyn ku tilmaamay in xilligan ummadda Soomaaliyeed iyaga oo ku dayacan dalkoodii dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba, kuwii ka cararay duruufaha shaqo la'aanta ah ee dalka uu ku jiro, in iyaga oo aan fursad loo haynin dalka dib loogu soo celiyo. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mid ka mid a musharaxiintii ugu saameynta badnaa doorashadii 2021-kii dhacday, waa 22-kii dhacday, ayaa waxa uu ahaa mid si weyn arrintan uga carooday, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed u sheegay inay tahay arrintan wax aad looga xumaado, ayna tahay inay ka dhiidhiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda ugu sarreysa ee waddanka Jarmalka, iyada oo sidoo kale kulankii ugu dambeeyey ay labada dhinac yeesheen looga hadlay qodobo dhowra oo ay qayb ka ahayd in dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Jarmalka dib loogu soo celinayo Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijku intuu socday anigoo saaxiibkeeni Cabdullaahi Daacad ayaa idinla socodsiinayay barnaamijkan. Mid lamid intaan ku kulmayna saaxib yaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.